Magaalada Laascaanood waa magaalada keliya ee Soomaaliyeed ee muddo 8 bilooda si joogta ah loola dhacayay madaafiic arxandarro ah. Haddii ay magaalo hore oo Soomaaliyeed ka dhacday, halay xusuusiyo.
Firdhiye, miyaad ilowsaday dowladdii Siyaad Barre markii Somaliland la xasuuqayey ee diyaaradaha lagu xasuuqayey? Idinka cidba idinmay xasuuqin, Dhulbahantowe.
Muddo 8 bilooda baa si cadownimada loo duqaynayay. Annagu cadownimadaa naloo geystay uma tiirinayno beelaha Soomaaliyeed deriska nahay iyo shacabka reer waqooyi ee aanu ehelka nahay uma tiirinaynaa. Waxaan u tirinaynaa oo geystay oo lagula xisaabtami doonaa rajiimka Hargeysa ka arrimiya ee ugu horreeyo Muuse Biixi Cabdi.
Asalaamu calaykum daawadayaal, janka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gare ee noo share gare ee la wadaaga asxaabtiina xagga Facebook page-ka. Haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoran wariya Yaala Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gare ee noo share gare ee la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliya iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa iyara inay kasoo hadlo reerkii Dhulbaanta ahaa iyo ninka ay washmaanka ka dhigteen ee la idhaahdo Firdhiya, oo meel walba la taagan Somaliland baa na xasuuqday, Somaliland baa saa nagu samaysay, Somaliland xasuuq baan bay noo geysatay. War Somaliland Dhulbaanta mee xasuuqine? Dhulbaanto beentan aad meel walba la taagantihiin, aad leedihiin Somaliland baa na xasuuqday, ilmaadareeyaal, beentan iska daaya. Ceebtiina maaha, waa caadadiina inuu Dhulbaanta meel walba ka idhaahdo Somaliland xasuuq badan bay noo geysatay, Somaliland intaasoo kun oo qof ayay naga xasuuqday. Firdhiyi wuxuu yidhi xasuuqa ka dhacay magaalada Laascanood weli weli meel uu ka dhacay ma jirto, cid loo geystay ma jirto. War Firdhiye, miyaad ilowsaday dowladdii Siyaad Barre markii Somaliland la xasuuqayey ee diyaaradaha lagu xasuuqayey? Idinka cidba idinmay xasuuqin, Dhulbahantowe. Xasuuqan aad ka sheekeynaysaan xaguu ka dhacay, Dhulbahanto? Dadku ma dad aan waxba arag baa? Ma dad indhalaa? Firdhiye markuu leeyahay xasuuqa Dhulbahanta loo geystay cid loo geystay ma jirto. War marka ay diyaaradaha Muqdisho ay kasoo kacayeen ay Hargeysa xasuuqayeen, xasuuqaasi muxuu ahaa ee dadkan diyaaradaha lagu duqeynayay? Dhulbahanta ma diyaaradaha lagu duqeynayay? Waa maya. War Dhulbahanto cidi maya xasuuqin. Dhulbahanta waa walaaladay, lamana xasuuqin, xasuuqna looma geysan, lamana xasuuqi doono. Dhulbaanto beentan aad meel walba la taagantihiin oo leedihiin Somaliland baa na xasuuqday, Somaliland baa saa nagu siiya, Somaliland baa saa noo gashay, war ilmaadareyaal, beentan iska daaya. Waashmaan ka yaree ee garaadada beesha Dhulbaanto soo dirsadeen ee Firdhiye ee lagu yidhi tag caleemasaarkii danay ee iska idhi Somaliland si badan bay noo xasuuqday, xasuuqa Laascanood ka dhacay meel uu ka dhacay ma jirto. War Hargeysuu ka dhacay xasuuq, diyaaradaha lagu duqeynaya dadkan, markaasaad adna leedahay waa lay xasuuqay. Maxaa lagugu xasuuqay? Dadku ma dad indhalaaba? Warniyo reerkan Dhulbaanta leedhaa horta caquba iyo masiibaa ku dhacday, walla mid cid ay isdhaamaan ma jirto. Bal Firdhiye oo idhi xasuuqa ka dhacay magaalada Laascanood meel uu ka dhacay ma jirto ayaa bal idin hayaa muuqaalkii siiyey. Bal billah caleyk, muuqaalkaa Firdhiye in yar ila daawada.
Magaalada Laascaanood waa magaalada keliya ee Soomaaliyeed ee muddo 8 bilooda si joogta ah loola dhacayay madaafiic arxandarro ah. Haddii ay magaalo hore oo Soomaaliyeed ka dhacday, halay xusuusiyo. Muddo 8 bilooda baa si cadownimada loo duqaynayay. Annagu cadownimadaa naloo geystay uma tiirinayno beelaha Soomaaliyeed deriska nahay iyo shacabka reer waqooyi ee aanu ehelka nahay uma tiirinaynaa. Waxaan u tirinaynaa oo geystay oo lagula xisaabtami doonaa rajiimka Hargeysa ka arrimiya ee ugu horreeyo Muuse Biixi Cabdi.
Muuqaalkaad arkaysa wuxuu ahaa waa Firdhiye oo idhi xasuuqa ka dhacay magaalada Laascanood meel uu ka dhacay ma jirto. Miyuu Firdhiye ilaaway xasuuqii loo geystay Somaliland? Hadduu xasuuq sheegayo, kaasuu sheegi lahaa Firdhiye. Dhulbaanto meel lagu xasuuqay lama hayo, Dhulbaanto xasuuq loo geystay lama hayo. Wareerka macuqubaa ku dhacday, yar iyo weyn, hadday noqoto huweyn, hadday noqoto jamaahiirta, hadday noqoto haween, hadday shacab noqoto iyo hadday garaada noqoto. Dadkan dad qabta miyay waaye? Miyaanay isqaban reerkan? Horta meel walba waxay la taagan yihiin Somaliland baa na xasuuqday, Somaliland baa saa nagu samaysay. War cid iida xasuuqday Dhulbaanto ma jirto. Dhulbaanto meel lagu xasuuqay iyo meel lagu hadal hayo ma jirto. Dhulbaanto horta markii la soo hadal qaadi waayey ee Somaliland juuq iyo jaq u odhan weyday oo arrimo ka waaweyn Dhulbaanto ay gashay, Dhulbaanto inuu maanta Somaliland soo doodoonto idhahdo Somaliland maxaad ii hadal hayn weydeen ya, horta waa ayaandaro. Soomaaliya.
Waa taa dhaafdhaafaysa Soomaaliya ku mashquulsan. Dowladda Somaliland badaheega iyo heshiiskeeda waa taa ku mashquulsan Soomaaliya. Soomaaliyana maba arkaysaba reerkii yaraa, Somalilandna reerkii yaraa ma arkayso. Habar Jeclanaa kamama neefinba reerkii. Haddaba meel walba wuxuu la taaganyay waa lay xasuuqay, waxaana laygu sameeyey, ma ilaawin, godob baa layga galay. War cid idin xasuuqday ma jirto. Dadka waxaad maanta Dhulbahanta ku dilaysaan, maxaa layla hadli waayey? Maxaa laysoo qaadqaadi waayey? Waayo Dhulbahanta waxaa qariyey, haddii lasoo hadal qaadi lahaa, waxaa qariyey heshiiskii ee Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Etoobiya la gashay, baddii baa qariyey. Raggii waxay garan waayeen meel alliyo meel ay ka hadhadlaan, waayo dowladdii Soomaaliya waa tan ku mashquulsan dee Somalilantii badaheegii iyo dee heshiiskii, waa tan dee Soomaaliya ku mashquulsan oo dee Somaliland le dee baddii kama kirayn karto Etoobiya. Ya Somalilandna waa tan dee halkan heshiiska Etoobiya kala wataa. Reerkii markii la waayey alliyo cid ka neefisa, waa ila waa bulacad layska daboole. Ya Miyaro State cid ka hadashiisa oo social media la hadasha way weyday. Horta juuq iyo jaq baa loo odhan waaye, Dhulbaantaba lasoo hadal qaadi waaye. Haddaba wuxuu idhaha, warniyow, sideebaa haddaba aynu mar kale haddana aynu hadalnaa? Way carareen, waashmaankii yaraa bay direen, waxay geeyeen calamesaarkii Siciid Cabdullaahi Deni. Daney markii ay geeyeen, microfoonkii baa loo dhiibay. Isagoo microfoonka loo dhiibay ayuu sida ayga u ciyey. Firdhiya haddaba ilaa waa nin waashmaan ahaayo, marka meel stage lasoo istaajiye, microphone loo dhiiba, lagu hi hadal, inuu ku hadlo ayay ahayd si sharaf leh. Uu ciyey, wuxuu yihi, waxaan ka codsannaa ummadda Soomaaliyeed in annaga xasuuq naloo geystay oo nala xasuuqay oo Somaliland iyo Muuse Biixi ayna xasuuqeen. Somaliland kumay xasuuqin, Muuse Biixina xasuuq kuumuu geysan. Nabadgelyadaas hadduu Muuse iyo dowladda Somaliland xasuuq idiin geysanayso, Dhulbahantow, intaasoo sannaad Somaliland kasoo tirsanaydeen, waxa ay Somaliland idiin qabatay ma sheegaysaanoo golaha kama sheegtaan. War waxa dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre ee ugu quwadda weyneyd waxaanay idiin qaban, waxaanay dowladda yar ee taarta daran ee Puntland ee Majeerteen aanay idiin qaban ayay Somaliland horta Dhulbaantoo idiin qabatay. Ma sheegteen abaalka iyo wanaagga iyo waxa ay Somaliland idiin qabatay. Keliyaata waxaad sheeganaysaan ood gocanaysaan dagaalkii yaraa ee ka dhacay magaalada Laascanood, ee weliba ee garaadada beesha Dhulbaanto ay sababta u hayeen in ay dadkaasi barakacaan, in dadkaasi ay magaalada Laascanood ku dhintaan. Waxaa ka dambeeyay garaadada beesha Dhulbaanto, siiba Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka la idhaahdo gala dagaalka Garaad Laawe. Wixii aabihii laga diiday ee dadkani ay ka diideen ayuu ula imid dadkiisi. Hadduu Dhulbahanto dan ka leeyahay, ya ay Dhulbahanto doonayaan maanta cid ay qabsadaan, ay dadkii dhintay ay u raacaan, waa inay u raacaan Garaad Jaamac Garaad Cali. Waayo dadkani nabad bay ku noolaayeen, dad walaaladood nabad bay kula noolaayeen. Intaasoo sano magaalada Laascanood si nabad lay dadkani ku noolaayeen, dagaalkamuu dhicin, cid isjiijiidanaysa male. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya intaasoo sanay degnaayeen gobolka Sool. Wax alliya waxa ay dhibaato iyo tacadi iyo dilal ay u geysteen iyo xasuuq ay dadka ay shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood horta ma jirto. Waa la yimid, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa yimid muddo ku dhow laaska uu ka maqnaa 16 sano. Markuu yimid dadkiisa wuxuu ugu baaqay dagaal. Halka lagu oga garaadka waa sumcad uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed, waa la ogyahay. Waxay ahayd inuu calanka nabadda intuu babiyo uu dadkiisa gogol nabadeed u dhigu kulado, dadkaasna waa walaaladeen, meel lagu kala tegi maayo, dad ehelaynu nahay, dad qaraaba baynu nahay, shaydaanka aynu iska naarno oo Dhulbahantoo nabadda qaata, inuu dadkaa dejiyahay. Laakiinse ma ahayn inuu dadka sii kiciyo. Daafaca gala dagaalka, waxaas ma hadal uu garaad iraadaabaa. Midda kale, reerkan waashimaan kan yar way dhibeen, meel walba way u dirayaan, bulaacad walba gal wuu gelaya, meel walba wuxuu la taagay Dhulbaanta la xasuuqay. War Dhulbaanto cid idimay xasuuqin. Xasuuqa Somaliland ku dhacayna cid alle iyo cid uu ku dhacay horta ma jirto. Xasuuqa Somaliland loo geystay cid loo geystay ma jirto. Firdhiya kelmadaa been buu ku sheegay. Firdhiyaano halkan hadduu iga daawanayo, waxaan u marinayaa: Firdhiyow, xasuuqaad leedahay magaalada Laascaanood buu ka dhacay, xasuuq ka dhacay magaalada Laascaanood horta ma jirto.
Xasuuq haddaad doonayso uu ka dhacay oo diyaarado weliba dad lagu duqeeyey waa dadkaygan, waa Somaliland. Magaalada Hargeysa intay Muqdisho ay diyaaraduhu ka soo kacaan ayaa halkan magaalada Hargeysa ay duqeynayeen. Xasuuqa aad leedahay Dhulbahanto waa loo geysto, ma jiro meel looga geysta xasuuqa. Adeer, Somaliland miyaad ilowday? Firdhiyo Weeshmaankow, taariikhda iyo historyga iska soo sax. Dhulbahanto kaasoo midhan bay fagaaraha usoo dirsanayaan. Wareerkan cuqubaa ku dhacday. War muuqaalka u laygareeya, u sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya. War intaynu muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiini yaraa ee ayaa la cabtay oo idinla sidaa yahee. Fi amaanillah.